Waxaan ku suganahay Toga Jeceel, gaar ahaan aagga Harariyo oo ah difaaca iyada.
Waayahay, soo dhawaada saaxiibayaal. Waa sidee habnololeedka dadka ku nool deegaanada ee dhaca Toga Jecel ama deegaanka Toga Jecel ee ay ku sugan yihiin ciidanka geesayaasha ee dowladda Puntland, halkaasna ay markaasi kula dagaalamayaan kooxda khawaarijta ee Daacish? Maxaynu kala soconaa dadka ku nool halkaas Toga Jecel iyo weliba buuraleyda Calmiskaad? Dad ayaa ka aaminsan in halkaas aysan dad ku nooleen. Deegaanadaasi dad fara badan oo reer Puntland ayaa ku nool oo ku dhaqan xoolahooda halkaasi ku dhaqa. Warbixin cajiib ayaa laga soo diyaariyey, iyadoo markaasi deegaanadaasi ay wataan mucjisooyin gaar u ah. Maxay yihiin mucjisooyinkaasi? Muuqaalo qurux badan oo laga soo diyaariyey dadka deegaanka ku ah Toga Jecel, warbixin xasaasi ah oo markaasi aad loo jeclaysan karo ee halkaasi laga soo diyaariyey. Aynu daawana saaxiibayaal habnololeedka ka jira deegaanka Toga Jecel. Ka gadaan isku soo laaban doonaa. Adiga maxaad ka aaminsaneed Toga Jecel, weliba deegaanada haatan ciidanka geesayaasha dowladda Puntland ay kula dagaalamayaan kooxda khawaarijta Daacish? Aynu daawana saaxiibayaal, ka gadaan isku soo laaban doonaa. Fikirkaaga iyo waxa aad Toga Jecel ka aaminsaneedna qaybta hoose comment nagula wadaag.
Waxaan ku suganahay Toga Jeceel, gaar ahaan aagga Harariyo oo ah difaaca iyada ugu shisheeya mid ka mida ee ciidanku degan yihiin. Ciidamada qurac jira baa ka mida ciidanka ka shisheeya. Dhowaana ciidamadu inay ka gudbaan bay u badan tahay oo ilaa Dhazaan ay u gudbaan. Toga Jeceel waa tog cajiib ah. Waxyaabaha layaab kale ee ka midka ah togan waxyaabahan ku arkay waxaa weeye geedka gobta la yidhaahdo ayaa ka mid ah geedaha sida weyn ee togan uga baxa. Waxyar waxaan rabaa inaan taabto oo aan ka hadlo deegaankan aan ku sugannahay, yacni qiimaha sare ee dadka ku noolaa uu u lahaa iyo sida ay dhulkan u tabcadeen dadku, inaan idin dareysiiyo oo argagixisadu dhibaatada intaysan u geysan oo aysan dhulkooda ka barakicin, ka qixin, siday dadkani u noolaayeen. Aniga waxaa aadka ii soo jiitay waxaa ka mid ah oo aan aadka ula yaabay, waxaa lay sheegay in dhulkan dadka ku nool ay yihiin reer miyi xoolo dhaqato ah. Waxaana ka dareemaysaa inay xoolo dhaqato aada u sareysa ay yihiin dhulka ay ku nool yihiin iyo dhismayaasha u dhisan sida ay u dhisteen. Shayga ugu weyn ee xoogga la saarayo ama dadkani ay xoogga saareen waxaa ka mid ah xeryaha ay aryaha ku xaraysanayaan iyo dhismayaasha guryaha ah ee ay ugu talagaleen iyagu naftooda gaarka ah inay u degaan. Waana isku dhow dhow yihiin qoysasku, wax badan iskuma jirjiraan. Sidoo kale wax aad ii soo jiitay, guri kasta oo halkan ku yaalla wuxuu leeyahay suuligii, wuxuu leeyahay baraagtii. Baraagta marka biyaha ku jiraahi ma aha biyo dadku ay ku shubeen, maadaama dhulkani uu yahay dhul togog ah, biyo soo qaadaa xilli roobaadka. Baraag kasta oo halkan ku taalla waa buuxdaa oo biyihii baa ka buuxa. Beertii baa ku taalla sidoo kale. Marka qiimaha layaab kalaa wuxuu yahay beertii, baraagtii, gurigii jiifka iyo xeradii xoolaha, intaasiba waa is saarsaaran yihiin. Marka waa dhul muhiimaddiisa iyo qiimihiisu ay aada u sareyso. Qofku marku uu arko oo ugu horeysana uu xaqiiqatan aada ula cajabayo habdhaqanka iyo nolosha dadkani ay haystaan. Waxaa kaloo dadka deegaanka, odayaal baan arkay, waxa ay aada iigu sheegeen in dadkani nolol ahaan iyo ganacsi ahaanba aysan dhulka Puntland, xitaa magaalo ganacsiyeedka Boosaaso, aysan iyagu ku tiirsanayn oo aysan ku xidhnayn. Cumaan, Yemen, Imaaraadka Carabta, Sacuudiga ayay dadkani noloshoodu iyo ganacsigoodu ay ku xidhnaayeen. Marka waa dhul qiimihiisu sareeyo, waa dhul maalgashi ahaan dadka Puntland ay aada ugu baahan yihiin inay maalgashtaan looga baahan yahay.
Waa dhul dowladdu qorshe weyn ay ka leedahay marka la xoreeyo oo ay dooneyso inay horumarin iyo waxyaabo nolosha sahlaya iyo isku xirnaanta bulshada in laga hirgeliyo, hadday wadooyin ahaan lahayd, hadday adeegyadii waaweynaa. Haddaba deegaanada qeybtood markaa soo dhaaftay waxaa arkaysaa in ilmaha halkan ku nool uu helayo waxbarashadii oo wasaaraddii waxbarashada manhajkeedii halkan lagu dhiganayo, oo deegaanada aan soo dhaafaynay ilaa intaan ka soo leexanay Kalabeer ilaa halkan aan imaanaynay, deegaanada dadkan badani ku nool yihiin, waxaan arkaynay in goobihii waxbarashada iyo goobihii caafimaadka laga hirgeliyey, dadkuna nolol dhammaystiran ay ku haysteen, maadaama asaasiyaadka waxyaabihii nolosha u ahaa marka cunadii iyo baadkii la isticmaalayay iyo biyihii iyo laga soo tago oo dhulkanba asal u leeyahay, in dowladduna wixii kale oo loo baahnaa, hadday waxbarashadii ahaan lahayd, hadday caafimaadkii ahaan lahayd, hadday adeegyadii kale ee yaryaraa ay ahaan lahayd, in laga hirgeliyo halkan. Qorshuhuna wuxuu yahay, sida dowladdu laga soo xigtay, in ay hirgelin doonto mashaariic waaweyn oo dhulkan ku noolaanshihiisa iyo isku xirnaanta bulshada halkan ku nool iyo kuwa laamiga ku nool in la isku wixii sahli lahaa in laga hirgeliyo oo waddooyinku ugu muhiimsan yihiin. Marka Boosaaso halkan waa ka dhowdahay, Qandalo 10 kilomitir iyo 20 kilomitir inta u dhexaysa bay halkan u jidhaa. Waa dhul la yaab leh, waa dhul qiimihiisa uu sheegayo geedka halkaa ka muuqda oo ah geedka gobta. Waa geed nolol dhammaystiran ka turjumaya oo mar mirihii leh, oo mar harkii leh, oo mar qofku uusan udugsanayo oo deegaansanayo oo bahalkiyeysanayo. Waa dhul meydigii leh, waa dhul fooxii leh, waa dhul baddii ay saaran tahay oo dadka halkan ku noolaa waxay ahaayeen kalluumaysato. Marka dhulkan iyo qiimihiisa kama sheekeyn karno, laakiin barnaamij dhan baan marku eegeynaa oo raadiyaha iyo telefishinka dowladda Puntland ay baahin doonaan kolka lasoo afjaro howlgalka ciribtirka argagixisada ee dowladda Puntland ay waddo ee Hillaac, kaas oo haatan meel wanaagsan maraya, jab badanna loogu geystay argagixisada, haddana la filayo in inta hartay lasii ciribtiro si bulshada halkan ku nooli ama ku noolayd ay dib ugu soo laabtaan, noloshoodii usii wataan, dowladdana ay ula sii jaan qaadaan. Ciribtirkaasina uu xigi doono in meeshani deegaan iyo bay-a ay u noqon doonto ciidamada, in meeshani ay dhul horumar noqon doonto, in meeshani dhul dalxiis oo in badan oo dadka Soomaaliyeeda, maadaama dhulkan haatan magaciisa aad dadka uu ugu badan yahay, uu qof kastaa jeclaan lahaa inuu barto, arko dhulka lagu dagaalamayo, dhulkan qiimaha goonida leh oo Puntland kumanaanka wiil ay ku bixinayso ilaalintiisa ee dhiigooda, inuu barto dhulkan, saasna ay sahlayso in dalxiis uu noqdo. Waayahay saaxiibayaal.